Guddigii dhexdhexaadintu way dhoweeyeen khilaafkii dalka ka taagnaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Khilaaf siyaasadeed oo lug ku lahaa dhinaca xagga wakhtiga qabashada iyo siday usoo kala horeynayaan doorashooyinka xisbiyada iyo tawurada siyaasadda oo murankoodu soo jiitamayay muddo 2 sannadood ku dhow, una dhexeeyey xisbiyada mucaaridka, ururada siyaasadda iyo xukuumadda, ayay guddigii dhexdhexaadinta ee ka socotay madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ay ku guulaysteen inay soo afjaraan wejigii koowaad ee khilaafkaasi. Guddigu si ay xogogaal ugu noqdaan waxaa la isku khilaafsan yahay, waxa ay kulamo kala duwan oo folkafoola la yeesheen dhinacyo badan oo arrintani ay khusaysay amaba ay saamayn ku lahayd. Kadib markii ay xog dhammaystiran heleen, waxaa u soo baxday halka ay sirtu ka qurunsan tahay ee isfahamwaagu ka jiro, iyagoona guddigu intaasi kadib soo saaray go'aamo dhaxalgala oo lagu diirsaday oo ay u arkayeen inay xalu noqon karto khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa. Dhammaanba go'aamadii ay guddigu soo saareen waxa iyana dhinacooda si buuxda u aqbalay darafyadii ay khusaysay, miduu u qadhaadhaa iyo miduu u macaanaaba, waxaana ay go'aamadaasi ka dulqaadeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudeeyo dibadba walaac iyo walbahaar fara badan oo khilaafkaasi uu ku hayay tan iyo muddadii uu duldilaaciisu bilaamay. Sidoo kalena waxa ay go'aamadii guddiga ee dhexdhexaadintu meesha ka saareen walwal badan oo beesha caalamku ay ka qabeen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Geesta kale, Somaliland waxa ay mar kale u muujisay daneeyayaasha arrimaha Somaliland iyo dalalka kale ee dunida inay leedahay garaad aqooneed iyo biseel siyaasadeed oo xagga xalinta khilaafaadka gudaha dalka, iyadoo aanay marnaba Somaliland u baahnayn gacmo shisheeye oo soo farageliya arrimaheeda gudaha. Waxaa haddana dhacdadani u dambeysay ee guddigii dhexdhexaadintu ay soo gunaanadeen khilaafkii xagga siyaasadda iyo amni ee dalka ka jiray, cashar kalena u noqonaya kuwa cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer jecel isku dhufashada shacbiga Somaliland dhexdiisa, taasoo ah tabta keliya ee ay ku jabin karaan. Sidaasi daraaddeed, waxaa marka koowaad ammaan iyo bogaadin mudan guddigii madax dhaqameedka ee beesha Bariga Burco ee iskood isugu xilqaamay xalinta khilaafaadka cakirnaa ee loo caal waayey ee dhinacyada siyaasadda iyo amni ee ka jiray dalka. Marka labaadna waxaa ammaan mudan cid kasta oo ay arrintani khusaysay oo u aqbalay hore oo u luqi kari weyday, balse uu aqbashay maslaxadda guud ee dalka awgeed dhammaanba go'aamadii guddigaasi maslaxadda guud ee dalka, iyagoo shacbiguna rajaynayo in labada urur siyaasadeed ee weli qaadan waayay go'aamadii guddiga dhexdhexaadintu ayana aqbali doonaan si shuruud la'aana. Guddiga waxaan ku dardaaraynaa inay dhammaystiraan fulinta qodobadii ay soo saareen oo ay ugu horeeyaan kuwa sugista amnigu, islamarkaana dabagal buuxda ay ku hayaan dhammaystirka go'aamadii ay soo saareen, sidoo kalena ay diyaariyaan madal ballaadhan oo lagu turxaan bixinayo dhammaanba wixii xungurufooyin siyaasadeed ahaa ee soo kala gaadhay dhinacyadii uu ka dhexeeyey khilaafku, si loo mideeyo quluubta iyo cududa dadweynaha reer Somaliland. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay dhinacooda inay ka baxaan waxa dishooday ee qeyrkood ka reebay oo ah qabyaalad, hadda iyo wixii ka dambeeyana ay la yimaadaan dhexdooda shuruuc iyo dareen wadaninimo, walaalnimo iyo daljacaylnimo, islamarkaana ay dhegahooda ka furaystaan hadallada naxliga ah ee cadowgu ku soo dhex tuurayo si uu ugu kala qaybiyo muruqooda, maskaxdooda iyo maalkooda, kadibna uu ka fushado danihiisa siyaasadeed. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.